Fadhigan maanta waxa isugu keenay waxa weeye golaheena dagaalka ama maamulkeena degmada oo ka kooban xildhibaano, madaxdooda, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, guddi fulineed. Runtii waxay noo soo bandhigeen presentation fiican, waxba kama qaldanaa. Wax hadda aan isleeyahay waa ku daraysaana ma jiro presentationkoodii ay meesha soo dhigeen. Intaan gelin waxaan rabaa, mar badanna waa laga hadlay khilaafyada golayaasha deegaanka soo dhex gala oo dhibaato u keena maamulka deegaankaas iyo isfahmwaa. Waxaan rabaa inaad ka mahad celiyo inaad dhammaysateen khilaafkiinnii si sharaf iyo wanaaga, idinkoo aan meella dhibtiinu gaarin. Waa idinka mahad celinaya. Waa la isqabanayaa. Waxaa la odaya waxaa dirnay waa la islaantiisii. Marka waxa u qornay nin Carab ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ya Xaliima, idaa Cabduxaami sawi baarid wa ya Faarax." Hadda gabdhu Faarax bay jecel yihiin. "Idaa kaana Faarax xaami sawi baarid." Taa waxaan ujeedaa, goluhu waa hal unug oo isku xiran. Hadday ceeboobaan ceebtu wada gaaraysaa, hadday wax qabtaanna waa wada faa'ida wada gaarayaan, ceebtu wanaag waa gaarayaan. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xoogaa anugu ma filaayo qara dhaqaale la isku haysto, ma filaayo su'aal maxaad muraal sheegayo. Sababtee maxay ka nuugtaa waa ku nuugtaa baa la yidhi. Hannaan waa dhici kartaa in la isku dulo, laakiin ma yaal. Anugu waagii khilaafku jiro bal baan xildhibaanada qaar badan baan arkay, guddoomiyaha waa arkay. Runtii inay tahay sida ugu fiican inaynu waxaynu hore goos dhaqno bay ahayd. Haddaan arkayna wax macnaha bilaa ahoo jiray maba jirinba, ismaan waa yar baa jiray. Guddoomiye, madaxda degmadaa tahay, guddoomiye beeshaa tahay, tiimkan waa tiimkaaga iyo guddoomiye ku-xigeen. Mashquuli ragga u dir homework. Islaamaha haddaanad jeedin oo wax u dirin, ma garanaysaa? Ganacsi u furno, bahalka u furno, keer samayno, hawl sameyno, aday kuu soo jeesanaya soo ma? Telefoon qarar maya iska jeedi. Xildhibaanada golaha hawl dir, shaqo u dir, waddaa la furayaa, hebel iyo hebel, Cambaro, maxaa gabadha magaceeda? Faadumo, Faadumo iyo Sahara iyo Cambaro aada halkaa, maxaa iyo bahalka halka aada, Nuux halkaa qabta. Waa inaan la fadhiisan. Taas shaqadu waxa weeye, waxaa la moodayaa, waxay Soomaali tiraa nin gunta xun wax qarsanaya la moodaa. Adoo dadaalaya oo hawshii wada ba waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan muxuu u qabanaya. Nin baa nala shaqayn jiray. Marka baska wuxuu galaa waxa la yidhahdaa online telefoona. Waryaabaa majin baa la hadasha maalin dambeeto. Isagaa la hadasha. Ninku maanta baan la fiirin, wuxuu shaqo fiican buu qabanaya, waa idinku idin shaqaynaya. Marka taas baan la khiyaaraya. Waxaan rabaa mid guud ee Puntland ah. Waroy buuq badan baa jira, wax badan baa jira. Waxaa la hadday firo timaado, qof walba dhigsu qabsadaa. Puntland baynu ku noolnahay, ku dhaqannay, inoo fiican, deegaankeennaya ku qurux badannay, abni ku haysanaa, ku dhaqannay, ku dhisannay. Waxa weeye qalbiga qolalka buuxaay. Meel shisheeto yeel loo taagin. Qofka maanta raba Puntland inay burburtana waa qof aanba meesha loo socday meesha laga keenay mid aan garanayn wey. Puntland mas-uuliyaddeeda cid baa loo xilsaaray, cid baa loo dhaariyey, cid baa loo doortay, ciddaasaa mas-uulka ah. Qof kastaa mas-uulka ma ah siyaasaddeeda iyo jahinteeda kulliba. Haddaan usoo noqdo golayaasheena talooyinka, barnaamijka la soo jeediyay barnaamij fiican buu ahaayo. Dee hadda maayarna waa soo ahaa, wax badanna waa ka soo shaqeeyay howlaha kan, aqoonteedana waa bartay. Wax ka dhinaa ma jir meesha. Intii laga rabay dowlad hoose ama golo deegaan halkaas igu horay, intaasoo la qabto weeye. Waa dareemaynaa dhib baa jirta, waa runtii guddoomiyuhu jaanisee lama helin. Marka laakiin sa ay tahay haddana Qaro degmadii kama liidato, run baan idin sheegaya. Waxbaa ka socda guddiga horumarinta degmada, aad baan ugu mahad celinaya oo halkan ka hadlaya ninkii la odhan jiray Xildhibaan Liyaara. Waxaynu qabsano qabsan karnaa.
Marka talooyin yar baan dhiibaya aniga. Mid waa sheegay dee waxay ahayd golaha deegaanka iyadoo dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin baa waxaa la yidhi aabow, markii la yidhi waxqabadkii aabow, wuxuu yidhi saan u dagaalaya ma arkaysi? Wuxuu yidhi waa saas uga sii dhawaataa waxqabadka, waa saas uga sii dhawaataa qoladeeda deegaanka. Waxa la yidhahdo wadajirka saas uga sii dhawaataa, isku xirnaanta wadooyinka, everything. Marka anigu waxaan rabaa laba arrimood. Wadooyinka laamiga ah kolley waxbaa la dhisaya, waa isku tashanaynaa. Waddada ka baxda Qoryacdo buundada aad baa loo amray, wax fiican wey, maasha Allah. Laakiin anigu waxaan rabaa inay gaarto ilaa kuwa meesha beeraha leh oo keliya inay gaarto. Arrintaasi waxa weye aad baan usoo weynaya, sababta waxa weeye meelaha ka soo gaanba beeraha laba meelood baa ugu daran, xaggaa kuwa iyo dhinacaas, ma garanaysaa, hadda dhawaan laga sameeyey. Labadaa meelba beer waxay nooga yimaadaan. Marka waddadaasi waagii annagoo waddo ku talagalay inaanu markay Qoryac dhaafto geyno baa waxa weeye barnaamij naga istaagnaa ama shaqada ka tagna. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa golihiina kan guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka inaa kuma gaari doontaan baan rajaynaya. Waddada kaloo aan talada ku bixinaya waxay tahay jidka kan qaxootiyaasha aada deegaanka dhibaatay ku yihiin, muxuu ahay baalaha yara bajaajta ah. Dhulkii o dhan waxay ka dhigeen meel la maro waddooyin, biyaha soo maraya, boholaa ka furmaya hadhow dib baa. Marka taana laamiga in lagu khasbo waa qabaa, oo inteedina laamiga lagu sii khasbo, oo kii ka baxa laamiga oo meelaha iska mara in la ganaxo baan qabaa. Tan kalena inaynu waddadaas qaxootiga aada ilaa dabada kharash loo raadiyo, guddi horumareed jeebkeena iska saayeel iyadan in la sameeyo baan ku talinaya. Xagga amniga guddoomiyu waa sheegay, taliyaha qaybtuna waa sheegay. Runtii waa muhiim bay noo tahay, mid gudood iyo mid dibadeed labadaba. Anu waxaan qabaa magaalada suu guddoomiyuhu sheegay, layrarku waa shayga kale waa fin kara wey. Xaafadaha waxaan leenahay layrka miyaa ka baqdaan idinku? Qaar waxaa moodaa marka laga soo magaalada inuu luntahay. War guri kasta layr yar nooc yar baa jiro oo big yirahdee kaa ku xirta guri aridooda. Guddoomiye iyo gola degaan waxaan rabaa buundada magaalada laga soo galo waa mugdi. Halkan waxaan ka sameynay waddo maxsharka laga sameeyey, maasha Allah, qurux iyo wanaag bay soo tartay. Waxaan iyadana ku daraynaa layrarka laga bilaabo meesha ay hadda joogaan ilaa iyo bulsho in la gaarsiiyo iyo maxjarka. Taasna waa tala aan soo jeedinayo oo wanaagsan weeye. Kolle qorshaha wada ku jirtaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wada shaqaynta gola waa sheegay, ku noqon maayo. Wacyigelinta bulshada oo shay muhiim ah. Waxaa qabanayso dadka inaa u sheegto waa muhiim weeye. Haddii waxa ummadda u sheegayso aanay ogeyn, wax kale kaa aaminayaan, cid kalena wax u sheegaysaa. Been baa la sheegaya, waxba lama qabtaa la leeyahay, wax kale dhacday baa la leeyahay. Golaha deegaanku bahalo wey. Anugu golaha deegaanka dad yar baan mooday, maasha Allah, ku faraxsanay, waaba dad waaweyn. Tiimkayga waaga waqtigaa joognay, idinkaa anaga waaweyn. Marka waxaan moodaya dad dhalinyara baan moodaya. Marka maasha Allah, ku faraxsanay dadka maaragtay mas-uuliyiinta maanta inay joogaan, hablo iyo rag bale, aad iyo aad maaragtay. Mise yararkii baa ka maqan, ma qaar miyaa maqan meesha? Ma dhayn tira horta. Taasna waa taasaan leeyahay. Marka wacyigelinta waxa weeye odayga iyo habarta iyo bahalka waxa la reerka jiraan. Haddaan odayga iyo habarta iyo waxaraka wada isgaarin baa laydhaqa ma gaaraan. Aan haweer noqono la shaqaynta bulshada. Waxaan leenahay mujtamacu ama bulshada, odayaal, hablo, madax, aan la shaqayno maamulka degmada inay noo shaqeyn. Nimankan waa bilowd inay noo shaqeyn. Fiir, waxaan sheegaya mas-uulka degmada jooga, ama xildhibaan ha ahaado, guddoomiye, gudoomiye ku-xigeen, mid gobol, mid kasta ha ahaadee, waa addoommo inaga noo shaqaynaya. Waktigoodii bay ina siiyeen, xataa iyagoo mushaar qaadan. Warnimo yow yaaga markii arkay, war annagaa degmo joogi jirnay, wallahi annagoo qata baan shaqayn jirnay. Anoo aan 2 sano mushaar qaadan baan wallahi ka tegay oo baan shaqaynayay. War tii oo kale aan haysata la shaqeeya oo aan dhaqaalaha bixino. Waa hadda guddoomiye Buraale wuxuu yidhi waxa weeye qofka u horeeyo mashruuca muxuu ahay horumarinta wax bixinaya kow baan ka anna qofka labaad baan ka wixii bil lagu qorayo. Sidaasay noogu soconaysaa. Xagga yararka waa sheegay, buundada iyo xaafadaha waa ka gudbay. Buundada weyn khiyaaray, buundadaasi waa halbowlaha. Anigu waagii roobkii waa la socotaa baan filaya, sawirada waa haysaan, gaarigay laankrusarka oo 20 ku jiro aan u dhigay sidaan baabuur soo marin, isaga dusha laga maro. Haddana khatar bay xaaladada ku sugan tahay. Waxaan u baahannahay in buundadaas hadda qorshahiina ma aqaan igama muuqanayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xildhibaanadu. Waxaa tala idinka yaala buundadaasi waxa weeye hadday go'do Puntland o dhan baa kala go'aysaa. Marka ama dowladda la kaashada ama wax la kaashadaan hay-adda waddooyinka ama idinku fankiina kan gudaha wax ka maalkayste, waddadaasna buundada wax laga qabtaa.